Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalayaal.
Xaaj, ii waran, maxaa
Walaal ku salaam.
Xaalkaaga?
Walaal, alxamdulilahi, waxaa laga daaweynayaa dhaawacyadii Muuse ii geystay marka
Dhaawacyo.
Dhaawacyadii walaal, iskaan baa lay saaray, raajooyin baa lay saaray. Marka dad badan ciyaar iyo qosol iyo faan bay u qabeen, laakiin waxay tahay walaal, dhib xun baa i gaaray.
Allah
Jug aad u xun baa.
Allah ku caafiyo xaaji, afkaaguma kuu geyste.
Xaaji, ha ka bixin, ha ka bixin.
Waaye inaad nabaday waaye, kaa saari maayo, nabaday waaye.
Afkaaguma kuu geyste xaaji.
Haye waaye, nabaday.
Waaye, waaye, aad baan kuu salaamin, Allah ku caafiyo dee.
Waaye, kaa saari maayo, waa ku xurmaynayaa, nabaday. Asalaamu calaykum.
Waaye.
Waaye, asalaamu calaykum. Waaye, asalaamu calaykum. Marka walaalayaal, alxamdulilah, iskaan baa lay saaray feeraha, madaxa, meelo fara badan, lugaha dhaawacyaa iga gaaray, madaxa jug xun baa iga gaartay, feeraha. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ma dhiman, waa noolahay. Muhiimadda waxa weeyaan arrintaas xun oo walaalayaal dhacday oo loo baahan yahay in dadka muslimiinta aysan dhibaato isu geysan. Hadda ma dhiman, laakiin haddaan dhiman lahaa, adeerkay Muuse muxuu ka dheefi lahaa? Muxuu ka dheefi lahaa? Sumcad darro, sharaf darro, karaamo darro, qof muslima oo walaalkiisa oo ehelkiisa yaa laku jeesjeeso oo dilo, Amxaaro u gacan geliyo. Oohin baa i qabata markastoo aan soo xasuusto. Reer Hargeysa, khayr Allah idin siiyo, waa idin jeclahay walaalayaal, wallaahi billaahi waa idin jeclahay. Soomaali idinka idinku jeclahay, weligay idinma halmaamahayo axsaankaad ii gasheen, soo dhoweyntaad ii gasheen, ehelnimadii, walaalnimadii, tolnimadii, weligay idinma halmaamayo. Dad idinka sharaf badan weligay ma arkin. Khayr Allah idin siiyo. Alxamdulilah. Hadda Muusane, Soomaaliyay, anigu meel walba la istaagi maayo. Waa lay xasuuqay, waa lay xasuuqay. Nin raga weeye, waa i dilay, walaalkay weeye. Maxaarana anigu u geli maayo, imaaraadna u geli maayo, dal iyo dadna iyo diinna anigu gadi maayo. Walaalkay dhib buu ii geystay, saasay tahay waa walaalkay, walaalkay khaldamay weeye. Feeraha kama qosli kara hadda. Inaa lillahi. Marka hadda aniga waa lay xasuuqay, hadda dhihi maayo. Marka taas dib baan ugu soo noqonayaa. Waxaan xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, Soomaali weyn, dowladda Maraykanka, gaar ahaan Congresska, ayaa u fadhiya maalmahan oo dhan xasuuqa iyo xadgudubyada dowladda Itoobiya ay ku hayso shacabka masaakiinta ee dalka Itoobiya. Adduun weynihii waa arkay, Marka waxaan la yaabanahay dadka Oromada iyo Xabashidu kacdoon xoog leh bay ka wadaan dalka Maraykanka oo ay aayahooda iyo mustaqbalkooda uga hadlaayaan. Innaga Soomaalida dalkeennii Soomaali Galbeed Ogaadeen iyo xoog baa lagu qaatay. Hase yeeshee Soomaalida masaakiinta ee halkaa lagu gumaysto xuquuqdooda inay u doodaan waa ka aamusan yihiin. Kongareeska waa u fadhiyaa. Waxyaalaha laysku waafaqo waxaa ka mid ah Etoobiya waxay ku doodi jirtay oo ay ku Maraykanka iyo ay ugu goodin jirtay: "Waxaan ka baxayaa barnaamijkii la oran jiray counter terrorism yaan ka baxayaa, Soomaaliya yaan ka baxaya." Counter meeshaas argagixisada lagala dirana waa Soomaaliya, waa been, Soomaaliya la qabsanaya. Marka Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda iyo mar kasta oo reer galbeedku ay wax ku cadaadiyaan ama danahoodii ka galaan, waxay dhahaan: "Soomaaliyaan ka baxaynaa, Soomaaliyay fadhiga ka kaca." Soomaaliya gudaheedana waa ku dhibannahay oo waxaan noqonnay wax lagu gorgortamo Afrikaanka xuxunka ahaa, Etoobiya iyo Kenya iyo annagii. Markii dowladihii gumaysanahayay ay u cagajuulayaan ay dhahaan: "Wallaahi Soomaaliya waa ka baxaynaa, wallaahi Soomaaliya gumaysiga annaga idin ka dagaalana, annaga idin gacan gelinay, annaga idin xoraynay, waa ka baxaynaa." Waxaan ummadda Soomaaliyeed marka ku nool Ogaadeen iyo ka codsanayaa, waa loo fadhiyaa, qaraaro xun adag baan laga soo saarayaa in la xiro, lacagahooda la joojiyo, Interpol lala xiriiriyo, askarihii gobolada kuwii xukumay, kuwii ururka xukumay in lasoo xirxiro, in dadweynaha meel kasta lagu xiro, lacagahooda la xirxiro. Waxaan marka la yaabanahay dadka Soomaalida ee ku nool Ogaadeenya oo la xasuuqo oo jeel Ogaadeenya loo samaystay oo layska xasuuqo, iska aamusan, oo cala aqali xataa hay-adaha xuquuqul insaanka iyo international world aan la xiriireyn, oo dhibka lagu hayo aan dadweynihii gaarsiinaynin. Waxaan ka codsanayaa dadka kan hadda Soomaali khiyaanay oo ONLF madaxdeeda ah oo u badan dalka Maraykanka iyo dalalka Yurub sida dalka Ingiriiska oo madaxda oo khaa'iniin ah inay calal aqali bal dadkaas malaayiinna iska gurta la laaluusho, iyaga laftigooda double agents oo 59 hay'adood u shaqeeya, inay dadka masaakiintoo la xasuuqaya ay ka doodaan oo haddaa loo fadhiya arrintaas inay ka kacaan oo bal Oromada iyo Amxaarada iyo ay la xiriiraan. Ilaa dad maaha iyagu, daanyaro weeye, dad maaragtay yani nool oo bani aadam oo hadli kara ma aha. In lasoo xirayo waa aaminsanahay 99%. Liyu booliiska dhibka ay ku hayaan Soomaaliya gudaheeda iyo Soomaali Galbeed, Isaaq bay xasuuqeen, Canfar iyo Ciisay Liyu boolisku xasuuqeen, Shiikhaal bay xasuuqeen, Garray xasuuqeen, Mareexaan bay xasuuqeen, Ogaadeen bay xasuuqeen. Liyu boolisku Hawiyay xasuuqeen, gaar ahaan Habargidir. Liyu boolisku Xawaalday xasuuqeen, Liyu boolisku Raxanweyn bay xasuuqeen, Liyu boolisku Murullay xasuuqeen, Liyu boolisku Orom bay xasuuqeen. Marka waxaa weeye Liyu boolisku yani Dhulbaantay xasuuqeen, Liyu boolisku Majeerteen bay xasuuqeen, Liyu boolisku yani Leelkasay xasuuqeen. Liyu boolisku qabiil aysan xasuuqin oo muslima oo Soomaaliyeed ma jiro. Soomaali Sacad bay xasuuqeen, Saleebaan bay xasuuqeen, Cayr bay xasuuqeen, qabiil aysan xasuuqin walaalayaal ma jiro. Waxay xasuuqeen Digil iyo Mirifle, waxay xasuuqeen haddii Ilaahay kudma Jareer, waxay xasuuqeen, war qabiil aysan xasuuqin ma u jiro. Waxaa laynooga baahan yahay marka u soo noqonayaa Muuse Biixi iyo dhaawacyadii uu ii geystay oo aan isbitaal dalka Maraykanka laiga daaweynayo. Dhibkii xun baa iskaan baa lay saaray, madaxa jug baa iga gaartay xun, meelaha qaarkood dhiig baa fadhiya. Walaalayaal, dadku waa iska ciyaaraan waana iska qoslaan, qori laisla dhaca iyo looto iyo feer iyo jirdil iyo xabsi derbi madax loogu garaaco qofka iyo dadka qaarkood ciyaar bay u haystaan. Marka walaalkay Muuse dhib xun buu ii geystay, ciidamadii SNM na dhib xun bay ii geysteen ee fallaagada ahaa, Amxaarada ahaa. Waana wax la wada jeeday oo Soomaali weyn u jeeday. Haddaan caawa dhintana jugtaas ayaan u dhintay. Muuse Biixi ii geystay jug xun baa i gaartay, waana walaalkay, gar baana u dhiganahayaa, walaalkay weeye, gogol baan u dhiganahayaa, caayi mahayo, ceebayn mahayo, cambaarayn mahayo, sharaftiisa iyo magaciisa waxba u dhimi mahayo.
Walaalkii waa i dilay, gar baan u dhiganahayaa iyo gogol. Ha iga garbaxo, dhib buu ii geystay, jug buu ii geystay, waa i dilay, ha iga garbaxo walaalkay. Wuxuu igu dilay, maxaan u dhimay, maxaan ka galabsaday? Waan imid dalkaygii iyo dadkaygii baan u imid. Muuse, anigu reer Berberaanahay, Muuse ma aha. Abi Isir baan u ahay deegaanka. Sacad Muuse og, Ciise Muuse og, Habar Yuunus baa og, Habar Jeclaa og, Xaaji Dabcsir waa la yaqaanaa, reer Cadan buu ahaa, reer Berber uu ahaa, dadkii Berbera aasaasay buu ahaa. Marka ilaahay hadda deegaankanagii iyo guryahanagii, wallahi nin maalin dhawata iga soo wacayay inta ku dhaartay, guryihiinni baan taagnay, guryihiinni Berbera ayaan hadda taagnay. Waraysina waan la yeelanay maalin dhawata ninkaas. Haddana Maxaare iyo maaragtay lagu wareejinahay iyo wax daran iyo Imaaraad ma yeelayo, anaana ka dagaalamahay. Si Sayid Maxamed uu yiri, yaa canshuurta iga qaada Ingiriisow, baan u leeyahay Ingiriis, Etoobiya iyo Imaaraad ma qaadanaya. Dowladda Soomaaliyana lacagtii 10-ka milyan ahayd oo dowladda Imaaraadku ay rabtay baarlamaanka iyo Soomaaliya inay ku burburiso, waa ku mahadsantahay inay qabatay. Waxay soo bandhigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadku maantay in diyaarad madani ah oo civiliana laga qabsaday oo 10 milyan waday oo u waday ciidamada Soomaaliya ee Imaaraadku ay tababarto. Heshiiskii ay dowladda Imaaraadku la gashay 2014 xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, heshiiskaas baadil buu ahaa, ka kac buu noqday, xaaraan buu ahaa. Saldhigyada ha la xiro, dowladdu dalka amnigiisa ha la wareegto. Sidoo kale 11-kii xubnood oo guddiga hay-adaha kala duwan ee wasaaradda arrimaha dibadda, gudaha, amniga ee United Nationka leeyahay horumar bay lala sameynaya guddigaas. Waxaan leenahay United Nation wanaag nooma soo wado, IGAD nooma soo wado, European Union nooma soo wadaan, Africa nooma soo wado. Soomaaliya tashada, Soomaaliya tashada, Soomaaliya walaalooba, Soomaaliya isjeclaada, Soomaaliya isu naxa, Soomaaliya isu tura, Soomaaliya cadowgiini idinma rabaan, cidin idin rabta male. Soomaaliyay dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina u tura. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay ciidamadii magaalada tan dhex ordayay oo kharbudaada ka waday oo Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Kenya waa ciidamaha lagu leeyahay Soomaaliya, maa ciidamo Soomaaliya. Amni darrada waa la abuuraa, argagax baa la abuuraa. Wadada Makal Makarama waa wadada ugu cabsi badan. Ciidamo iska ordahay, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo waxay yihiin iyo wax xukuma, qaar wasiiraa leh, qaar xildhibaan baa leh, qaar waxaa leh eedo, qaar waxaa leh baalki, qaar AMISOM baa leh, qaar Etoobiya leh, qaar safaaradaha leh. Ciidamadan dalka laga joojiyo, ciidamo booliis hala dhigo saldhigyada magaalada Muqdisho, amniga ha sugeen. Ciidamada militariguna xaafadaha ha ku jireen. Waxaan la yaabanahay halkii baabuurba maalintii $1000 baa ku baxaysa, batrool iyo gaas iyo xawaarayn. War lacagtan hala seefgareeyo oo qarashkan dowladda iska baxaya hala seefgareeyo oo xildhibaanadan qarash ku baxayaan malaayiinta hala joojiyo oo baabuurtan iska xawaaraynaysa hala joojiyo. Wadooyinkii ciriiri bay noqdeen oo xawaarihii baa batay oo cabsigelintii baa fara badatay. Ciidamadan AMISOMna hala kontaroolo oo waxay qabtaan aysan jirin, iska xawaaraynayo magaalada. Baabuurta iyo militarigu, madaxweynuhu maalintii koowaad ee xukunka u qabtay aad buu u saxsanaa. Militariga magaalada ha laga saaro yiri. War militarigan magaalada ha laga saaro, militarigan magaalada ha laga saaro. Madaxweynuhu qorshihiisi balaayaa ku kaadisay oo ku xaartay. Maalintii koowaad madaxweynuhu uu soo saaray militariga magaalada ha laga saaro, xeryahooda ha tageen, aad buu u saxsanaa, magaaladuna waa fiicnay. Madaxweynuhu qorshihiisii uu ka noqday, dib hagu noqdo qorshihiisii ahaa maleeshiyooyinkan dhaqanka iyo akhlaaqda daran oo aan edebta lahayn oo isdilahaya oo isdhacaya oo isboobaya oo israsaaseynaya in magaalada laga saaro oo ciidamo kooban oo isku dhafan oo la kala bedelaya hadba. Laaluush baa la qaataa, dadkaa la iska xirtaa, cagajuglayn baa jirta, AMISOM baa lala shaqeeya. Kuwa aeroboorka waa in la kala bedelo, ama sugidda aeroboorka waa in aada loo sugo. Lacagahan malaayiin baa gasha aeroboorka. War dalkan faruhu ka baxo, war dekadaha balaayaa ka socota, war madaxweynuhu dekadaha ka warhayo, dalka waxa soo gelaya laga warhayo. War kun jeer baan idiin sheegay, dalkan gacan kuma jiro. Walaalkay Muuse dilkiisii ayaan iska daaweynayaa. Iskaan baa la isaaray, raajooyinka feeraha, kuwa qalabka madaxa, anigoo dhanba waa la igeliyey. Meel walba dhiig baa i fadhiya, lugaha, feeraha, madaxa, jug aad u xun. Meelaha qaarkood dilaac baa gaaray lafaha qaarkood. Marka walaalayaalow, marka waxaa weeye Ilaahay baa mahad iskale.
Muuse Biixi dhibkii uu geystay Ilaahay ayaga soo kabo. Xaqiiqdii dad badan waa qoslahayeen, way waa ciyaarahayeen, waa riwaayad bay iga dhigteen, laakiin maahan walaalayaal, xaqiiq bay ahayd. Si xun buuna ii dilay Muuse, hase yeeshee anugu mana calaacalahayo, mana qaylanahayo, waa lay xasuuqayna ma dhahayo. Walaalkay sidii dhaqankeenna iyo diinteenna Islaamku ay qabi jirtay, anoon caytamin oo aan aflagaadoon oo aan calaacalin oon amxaaro u gelin, yaa yaan gogol u dhiganahaya. Soomaali weynna gogol baan u dhigtay, walaalkay Muuse gogol baan u dhigtay. Idinkaan idin gardhibtay Soomaaliyey, Isaaqow, walaalayaalow, idinkaan idin soo geed fadhiistay, gogol baan dhigtay. Isaaq waa gob, waa i sharfeen, waa i soo dhoweeyeen, waa halyeeyo, waa wadaniyiin, waa dadkanagii, waa jeclahay. Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha dhowro. Ilaahay baanan maaragtay naftii hadda ii qaadan, alxamdulilaahi. Ceeb kasi daran baa dhici lahayd, laakiin jog xun inay gaartay.
Move you to another
Lives.
That's right.
Thank you.
You're very welcome.
Yes.
Okay. And these are your shoes?
Yeah.
Anything else that you have in here that you like?
Oh, okay, thank you. Oh, thank you. Thank you. And the results of the scan. And marka walaalayaal, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka Muuse dhibta ii geystay Ilaahayna waa u jeeday, Soomaalina waa u jeeday. Marka alxamdulilah, waa noolahay, ma dhiman. Hadda qol baa la seexinayaa oo la geenayaa, baaritaankii waa dhammaaday. Walaalayaal, qooraha dhib xun baa iga gaaray asagane, lama sheegto, laakiin qooraha dhib aad xun baa iga gaaray iyo dhabarkaba. Marka
Thank you, David.
You're welcome. Hey, what about you here? Huh? Yeah, when did you get here? I haven't seen you. How come I have not seen you? Wow.
Alxamdulilah.
Attention, please. Would the family of patient in room 2E12 please return to the room, please? The family of the patient in room 2E12, please return to the room.
Marka waxa weeye Muuse Biixi
Thank you.
Dhib xun buu ii geystay, Soomaaliyey. Ilaahayna waa u jeeda.
No. What about 99?
Marka anigu ma hadli karo. Insha Allah waa inoo mar kale. Intaasaan ku joojinaya, insha Allahu tacaala. Walaalkii Muuse dhib xun buu ii geystay oo aada u daran. Jugtiina waa jug long term ah, xinjiro, dhaawacyo xun, dhabarka, qooraha, qoorta, wadnaha, meel walba, feeraha. Marka meeshan scan baa la saaraa, mashiino waaweyn oo wixii soo saarahay. Dhakhaatiirtuna way caddaysay hadda. Intaasaan ku gabagabeynaya marka. Laakiin anigu maxaanana u calaacali maayo, waa la xasuuqayna dhihi maayo. Walaalahay Soomaali weyn, Ilaahay baan dhibka igu sheegtay, suma walaalahay Soomaali weyn baan gartayda. Muuse waa walaalkay, haba idilo. Marka intaasaan ku gabagabeynaya.
I appreciate it.
Bilateral
This actually might be.